Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale ugu horeyn halkan isugu keenay innagoo nabad qabna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda Eebe kadib, waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga oo ugu horeeyo guddoomiyahayga Mudane Axmed Cabdidheere. Waxaan salaamayaa madaxda gobolka oo ugu horeeyo barasaabka, barasaab ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose ahna wasiirka soo socda. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan, waxaan salaamayaa xildhibaanada, waxaan salaamayaa saxaafadda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oon caawa ammaan uga soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenkiisa, xogayaha, dhammaan sharaftiyo karaamadii xisbigu lahaabay muujiyeen. Waxaan halkan ka salaamayaa oo ka dib dhacday hadalka guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Faadumo Maxamed Dalmar. Gidgii waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadal kala odhan maayo. Inagu gobollada kale waxbaynu dheernahay, waxaynu nahay hooyadii dhashay xisbiga Kulmiye halkii laga aasaasay. Dadka waynu uga nugulahay mar walba taageerada iyo garab istaaga xisbiga Kulmiye wuu inaga go-an yahay. Aada iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Hadalka badin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.